Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya sida loo hormariyo dhaqaalaha dalka. Markaynu ka hadlayno dhaqaalaha, waxa uu dhaqaaluhu ka mid yahay waxyaabaha inta badan hormariya dal ama dad, iyadoo marka ugu horeysaba loo baahan yahay sidii dalkaasi uu dhaqaale buuxa u heli lahaa ama kaabayaasha dhaqaaluhu ay u buuxi lahaayeen, sida kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, sida wadooyinkii, madaaradii iyo dekadihii oo kale. Haddaba barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Xamse Faysal Daahir oo ka mid ah dadka aqoonta u leh dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ee kusoo dhawow, Xamse, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waa ku dhaway walaal Xasan Cabdi Xarbi iyo barnaamijka, aad baad mahadsantihi.
Maadaama aynu ka hadlayno, Xamsow, horumarinta dhaqaalaha dalka oo kale, bal marka hore aynu isweydiino, waa maxay dhaqaale horta?
Xasan, waa su-aal wanaagsan. Haddaynu isnaahan halkan kusoo kooba, caawa iyo berriba ka gayoomi mayno. Kelmadda dhaqaale waa bad. Haddaan mid iyo laba ka nidhaahno, dhaqaale waxa weeyaan wixii kaste oo bulsho ama dhaqan dhaqaale oo wax ku kala iibsato ama ay ku macaamisho iyo dunida inteeda kaleba. Inahaasaynu ku koobi karnaa si guud dhaqaale, laakiin dhaqaale waa wax aad u fara badan oo meel walba gala. Dhaqaale waxaa keliya saameeya nolosha bini'aadanka si taban iyo tukanba. Dhaqaaluhu waxa weeyaan waxa keliya, maxaa la yidhaahdaa, dunidaa horumartay iyo dunidan kaleba kala fadilay, ama aynu odhan karno laba qof ama inahaasaynu kusoo koobi insha Allah.
Marka kaabayaasha dhaqaalaha oo kale maxaa ka mid ah?
Xasanow, marka la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa wadan walba kaabayaal dhaqaale ama mid ama laba ayaa ugu muhiimsan oo uu leeyahay, maxaa la priority siiya. Sida imika wadamada jaarka sida Etoobiya oo kale, kaabayaashiisa dhaqaale waxyaalaha ugu horeeya waxaa kamid ah beeraha, oo dee bunkii bay dhoofiyaan, qaadkii oo inaga bay noo keenaan iyo waxyaalahaas. Imika wadanka Sacuudiga oo kale, kaabayaashiisa dhaqaale waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamida saliidda qaydhin iyo batroolka. Haddaad Iceland oo kale iyagana laftirkooda eegtid, wadamada maxaa la yidhahdaa, kalluunka oo kale iyagana horumar. Marka inaga Somaliland ahaan wadankeena maxaa kaabayaal dhaqaale number one noo ah ama mid iyo laba ah? Kaabayaal dhaqaale sida caamka aynu isla ogsoonnahay, Somaliland markaynu joogno iyo dhulkan Soomaalidaba, waxa kaabayaal dhaqaale number one noo ah xoolaha nool. Laakiin waxaa jira intaas oo badan oo inaga kaabayaal dhaqaale kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad inoo noqon karo oo ilaa hadda aynaan ka faa'iidaysan.
Waa kuwaasi?
Waxaa ka mid a kaabayaasha dhaqaale aynan ilaa hadda ka faa'iidaysan dahabkii, maxaa la dhahdaa, xeebatiina dheer, birtii oo aynaan hadda la soo bixin, dhulkeena dee khayraadka dabiiciga ilaahay ku manaystay oo ilaa hadda wax laga qabtayba aan oran karno 1% ma aha. Kuwaasaa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha.
Marka sababta looga faa'iidaystay waa maxay?
Kaabayaasha dhaqaalaha aynu uga faa'iidaysan lahayn ilaa hadda waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye: kow, waxaa jirin si guud oo saameynta ugu weyn aan odhan karno waxaan jirin aqoonsi caalamiya la yidhaha. Haddaynu aqoonsi caalamiya aanan hayn, waxaa inaga maqnaanaya dhammaan wixii maalgashi caalamiya oo dhan. Haddii maalgashi caalamiya aynaan helin, waxaynaan awood helin wax badan oo aynu leehayno oo laakiin aynaan qabsan karin. Dunidu saddex baa marka dhaqaalaha la eegayo si ay u kala horumaraan. Waxaa la dhahdaa dunidu waa qaybta ugu hooseysa waa qaybta beeraleyda, qaybta kale waa qaybta warshadaha, qaybta kale waa qaybta adeega ama serviceka oo kala qabata. Marka qaybta waxaa laga yaabaa qaybta imika beeraleyda oo kale, saddex afar markab alaab ay rareen ayaa wadamada industrialku usoo farsameeyaan. Intay usoo farsameeyaan bay hal diyaarad waxa qaado wadanka dib loogu soo celiya oo u qiimo dhigan marka qiimaha la eego.
Wixii ay dhoofiyeen saddex markab.
Sax.
Taa kadaaligana haddana qoladii serviceka bixinaysa waxay wax diyaarad ama dhowr markab ay qaadeen qoladii industrialkii ayaa hal adeeg ay lacag ahaan iskaga bedeleen.
Aha. Sax.
Marka mar kasta investment caalami yimaado, investment caalami hadduu yimaadona, waxaa kow kordhaysa integrationkii, isdhexgalkii bulshada.
Aha. Haye.
Haddii isdhexgalkii bulshadu kordhana, waxaa imanaysa aqoon oo waxaa imanaya jaamacadaha caalamiya, dad baa kii wax kala baranaya, dad marka kala bartaana productivitygooga badanaya oo productive ay noqonaya.
Haye. Haye. Haye.
Markay taasi noqdaanna, waxaa imanaysa in wadankii horumarkiisi bilaabmo oo maalin maalin ka dambeysa wax cusub la arko.
Sax.
Iyo mid kaloo ah aynaan odhan karno waa challenge oo hor istaagi kara investmentiga ahoo iyaduna ah maalgelintii oo iyaduna noqonaysa ah bulshadii, numberka populationka wadanka ku nool.
Maalgelinta miya? Haye. Dadka.
Ha, oo iyaduna challenge kala oo markuu ninka investmentiga yimaado oo is idhaahdo wadankii maalgeli, kow waxuu xalaha uu fiirsanayo ama uu doonayo inuu eego waxaa ka mid ah dalkaasi populationkiisa, tirada dadka ku nool.
Tirada. Haye.
Laba, shuruucaha wadankaas ma yihiin qaar ama jawi maalgeliyeed soo dhaweynaya dadka adduunka ka imanaya iyo dadka maxaa la yidhahdaa localka ee wadanka jooga, iyo xasiloonida siyaasadeed iyo waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha ee imika markaynu aynu soo galnay barnaamijka waad ka dhawaajisay ah transportationkii iyo highwayadii iyo ma garanaysaa dhaqamada bulshada ee waddanka ka jira.
Haye. Haye. Sax.
Kuwaasoo kale iyana noqon kara waa challengeska. Imika dhaqanka waxaan uga jeednaa aaminsanaanta waxaa aaminsan yihiin bulshada xaggaasi ku nool, oo haddii bulshadu kala wada culture tahay, oo sida imika qowmiyadda maxaa la waddanka jaarka Ethiopia waa intaasoo qowmiyadood, intaasoo kala af ku kala hadla.
Maxaa dhaqamada maxaad uga jeedaa? Sax.
Waxaa imanaysa challenge oo inanka salesmankii ama investmentka ninkii bulshadii laga furay ee waddanka waxaa ku qasbanaanaysa inuu tuulo kasta uu tagay, meel kasta uu tagay, inuu barto culturekeedii, diinteedii iyo afkeedii.
Sax.
Laakiin inagu taa weyn kaga sii roonahayo, dad waxaan nahay hal af ku hadla, hal diin leh, isku dhaqana. Challengekaas kale waxyaalaha la eegi kara ee investmentiga challenge ku noqda marka la eegayo cidi inay meel maalgeliso, kaabayaasha dhaqaalahana muhiim u ah in la eego.
Sax. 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 Marka sidee loo horumarin karaa baa la odhanayaa arrimahaas oo dhan?
Waxaa loo horumarin karayaa in aan sameyno gogol ama jawi xasiloon oo ugu horeeyo kow xeerar, in numberka xeerarka la approve gareeyo ama maxaa la yidhahdaa la meel mariyo.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa arrimaha dhaqaalaha khuseeya haddii ay bataan, waxaa imanaya interestka ama maxaa la yidhahdaa faa'iiday ka eegi karaan dadka localka iyo dadka maxaa la yidhahdaa foreign dibadda ka imanaya.
Haye.
Haddii xeerarka aynu badino oo intii xeerarka keliya la badiyo aan laga daba tego, la follow gareeyo oo sanadba sanad ka dambeeya la update gareeyo, marka dambena la arka dadkan ku dhaqmaya oo maxaa la yidhahdaa aan nidaamka laga guuray ah xul maaha waa xal, oo la arko in nidaamkii noqdo nidaam maxaa la yidhahdaa dadkina hoggaansan yihiin, oo maanta ninka foreign-ka iyo ninka localka ee waddanka jooga wax kala xadeynaya, ha, wax kala xadeynaya
Sax. Haye. Haye. Sax. Ninka dibadda iyo ninka gudaha jooga. Sax.
qofka arkayo, oo maxaa la yidhaahdaa loo lasoo dhaweynayo.
Sax.
Imika wasaaradda waxa jirta wasaaradda maalgashiga Somaliland oo ah wax ku cusub Somaliland, ku cusub, aadna mudanna madaxweynaha iyo maxaa la tiimka ka shaqeeyaba lagu hambaliyeeyo, laakiin aan ahayn in magacune laga shaqaysiiyo oo khubaradii maalgashiga la doono,
Sax. Sax. Aha.
maxaa la yidhahdaa trainings badan dadka maalgashiga ka shaqeeya, tababar badan loo qabto, maxaa la yidhahdaa noqdo gogol u diyaara maxaa goleyna xeerdejinta maxaa la yidhahdaa Soomaaliya.
Tababar. Aha. Sax. Haye.
Taas bedelkeeda markaa waxaa imanaya baanankii caalamiga ah.
Haye.
Imika intaynu ogsoonnahay Somaliland waxaa ka jira afar baan.
Haye.
Way ku soo dhiiranayaan. Marka la arko baanankii oo soo dhiiranaya soo socdana, waxaa imanaya maalgelintii.
Haye.
Maalgelintii markaysto sii badatana, waxaa imanaya transactionskii localka gudaha ama gudaha dadka ka dhex dhacay.
Haye. Haye. Sax.
Markuu ka dhex dhacana, waxaa badanaya shaqa abuur baa imanaya.
Sax.
Shaqa abuurka markuu imaadana, qof walba waxaa Cash on handkii, gacanta qof walba lacagta ku haysta gacanta ayaa badanaysa. Hadday taasi badatana, fikirkii iyo iskugeyntii iyo maalgelintii intaba way sii kordhayaan. Marka wadankii wuxuu u jeedsanayaa dhinacii horumarka. Taas waxaan odhan karnaa waxa weeyaan kaabayaashii dhaqaalaha ayaa lagu horumari karaa.
Marka maxaa lagu garan karaa inuu dhaqaalaha waddanku kordhay ama hoos u dhacay oo kale?
Taa waxaa lagu garan karaa, maxaa la yidhaahdaa, transactionka localka ama dabaqada hoose. Maxaa dabaqada hoose intee maalintii ay sameeyaan iyo qof kasta maxaa jeebkiisa ku jira maanta, maxaa la yidhahdaa, iyo numberka shaqa abuurka wadanka, maxaa la yidhahdaa, jira. Haddii, maxaa la yidhahdaa, Xasanow, tusaale yaro dhow waxay noogu filan in dhaqaalaha wadanku kordho iyo inaanu kordhin. Berigii dhaweyta koroonuhu dhacay, wadankeena meelaha ugu badan ee lacagtu inaga soo geli jirtay waxaa ahayd dadka qaraabada ah ee qurbaha ku maqan ee u soo diri jiray dadkoogii wadanka kusii joogay. Dadkaasi dhaqaalahaas wuxuu ahaa dhaqaalo kordhinaya, maxaa la yidhahdaa, GDP-ga wadanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Dakhligii wadanka iyo qofka.
Kor u kiciisa.
Marka markii iminka uu dakhligaasi yaraaday ama uu joogsaday, waxaa meeshii soo baxday in dhaqaalihii wadankii saameyn uu ku lahaayo, dad badan ay muslifeen. Markii dadkii loo soo dirayey ee qaraabadu u soo diraysay biilasha ay go-een, waxaa yaraaday transactionskii dabaqada hoose alaabaha lagu kala iibsanayay. Marka transactionkaasi ama dhaqdhaqaaqaas yaraadayna, waxaa hoos u dhacay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalihii wadanka, oo midba hadduu yaraado ka kale ku xumaya. Taasaa lagu garan karaa inay, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha wadanku hoos mar u kaco, marna kor u kaco. Markastoo lacag adag wadanka soo gashana, qof si direct ama si taban iyo si toganba ayay ummadda u gaadhaa, markastoo lacag hard currency wadanka timaado ama lacag adag.
Arrimaha ugu badan ee markaa runtii waxaynu ka soo hadalnay oo aad baad sheegtay in waxyaabaha ugu badan ee runtii kaabayaasha dhaqaalaha dalku ugu horeeyo dhinaca xoolaha. Markaa miyaynay jirin arrimo kale oo la odhan karayo dabcan qayb bay ka qaataan kor u kicii dhaqaalaha dalka oo kale?
Xasano, way jiraan. Maxaa la yidhaahdaa, dhulka Soomaalida ama Somaliland oo kale waxay ku guuleysteen si dadban inay dhaqaalo uga sameeyaan nidaamka maaliyadeed ee ah xawaalada, isgaadhsiinta, nidaamkan e-dahabta, Zaadka, nidaamka baananka. Iminka oo kale dee baana caalamiya baa jira, tusaale ahaan sida bangiga caalamiga Premier Bank, oo maxaa la yidhahdaa, kaadhadhkiisa oo kale wadanka dadka ka maqan ee kaadhadhka ajaanibkaa sita ay ku isticmaali karaan, iyo iyaga laftirkooda ee maxaa la yidhahdaa, kaadhadhka kale adduunka ay ku isticmaali karaan, iyo sida baanankeena kale oo maalgelin xooga sameeya. Iyagana challenge kaluunbaa haysto oo ah, maxaa la yidhaha, haddii maalgelin badan oo wadanka ay sii sameynayaan, waxaa qabsanaya imika maalgelin baa qof loo sameeyey. Qofkii maalgelintii loo sameeyey requirementigii bangigaas uga baahnaa ee kow iyo laba iyo saddexba ahaa, Shuruucii wuu soo buuxiyey.
shuruucdii.
Waxaaba suuragal wax ku jiray in uu rahmo oo rahan guryo kale ahaa. Nidaamkeenii oo aan ahayn manual ilaa hadda ah, oo aan ahayn automatic, maxaa la yidhaahdaa, ayaa haddana qofkii gadaal laga yaaba inuu magacii bedelo ama gurigii uu iibiyo. Rahan kale oo dowladeed ama capacity dowlad ay leedahay oo ay lacagta bangigii riskiga intaa leeg u bahalaynaysa ma jiro. Marka taas laftirkeeda waxaa keenaysa in investmentigii laftirkooda iyagu ay bixinayeen inaanu noqon mid, magaranaysa, wadanka oo dhan wada gaadho by individual gaadho, laakiin laftirkooda dad mucayana ama target gooniya ay gaadhaan. Marka shuruucahan ka hadlaynay aan lahayn in la kordhiyo kuwaasa ka mid oo aqoonteena ama xafiisyada dowladda la kordhiyo, sida weliba kuwa dowladda hoose, oo markaynu kordhino imika nidaam waxa loo guuray aada u fiican oo ah GIS-ka, nidaamka GIS-ka laga shaqeysiyo, nidaamka GIS-ka laga shaqeeyo house to house ah. Kaa marka laga shaqeysiyo, waxaa fududaanaysa in damaanadii iyo requirementigii ama shuruudihii cidda ka badnaa baanankuna ay soo bandhigi jireen inay yareeyaan, waayo waxay ka arki karayaan moogta interestkooga iyo wixii, magaranaysaa, failka imika rahmeen.
Inuu rahansan yahay ilaa hadda systemkayga arki karaya. Marka in la follow gareeyo sistemada noocaasa, la soo kordhiyo, waxay ka qayb qaadanaysaa in wadankiina magaranaysa, dadkiina maalgelin fiican helaan, maalgelintiina ay keento shaqo abuur, shaqo abuurkiina uu ganacsigii kor u qaado. Taasay imanaysaa.
In macdanaha dalka ku dugan oo kale iyaga sidee looga faa'iidaysan karaya?
Macdanaha dalka ku duugan oo kale horta investmentigu bay soo hoosgalaya, in wadanka la maalgeliyo bay soo hoosgalaya. Sida looga faa'iidaysanaya waxaa weeye, horta iminka intaan ka warqabno, maxaa la yidhaahdaa, meel lagu barto geologyga ama macdanaha wax ka mid ah Jaamacadda Hargeysa. Markasta waxaan aqoontiisa la kordhiyo ama goobaha laga helayo ay badato, waxaa imanaya in dadkii aqoonta u lahaa ay isku yimaadaan, brainstorming sameeyaan ama ay shiraan, ama ha helaan maalgelin dibadda ama maalgelin wadanka ah. Waxay keenayaan maxsuul ama product ay looga faa'iidaysan karo oo ay lagu soo saari karo. Kow waxa ka ah markaan odhan karaa, kow in aqoon la helo, laba in magaranaysaa la market loo sameeyo maxaa la macdanaha wadanka ku duugan oo dadka dalalkeena jaarka laga bilaabo, kuwa caalamiga la tago, qof kastoo maxaa la wadanka u dhashay safiir noqdo oo isku dayo inuu at least wax yar ka fahansan yahay macdanaha ama khayraadka ku duugan wadankiisa iibgeyn karo. Kolley waa la baxaa, qof caafimaad wadanka lagu tagay iyo qof jaamacad u baxa, waxbarasho u baxa iyo qof sidiisa u baxaba, wadanka waa la wada joogaa. Laakiin cid kastoo baxdaa inay safiir noqoto oo wadankii ay meel maxaa la yidhahdaa u noqoto maxaa marketing oo ay soo bandhigto wadankiisu. Waxaa tusaale yaro dhow in qof walba productga uu maxaa la yidhahdaa qofku soo saaro uu ku faano.
Soo saarkii.
Waxaan xasuustaa mar aan daawanayey aan professor ka mid ah Turkida ayaa sanadadii 17-kii iyo 16-kii mid ka mid ay ahayd shirkadda ugu duulimaadka badan leh adduunka waxay noqotay Turkish Airline. Turkidu dhammaantood way u dabaaldegeen, laakiin isagu kasoo horjeedo wuxuu lahaa maxaynu intaynu leenahay waxaanu aan nahay dadka diyaaradda ugu Duulista badan adduunka, maxaynu u sameyn weynay diyaaradda ugu maxaa la yidhahdaa quality-ga fiican ama ay Turkidu ay leedahay?
Duulista badan.
Isaga markaa sideka product u ka eegaya, waayo wuxuu lahaa waa inuu loo sameeyaa berriba ciddii noo sameynaysay way naga joojin karaanoo diyaaradahaynu ku maxaa la yidhahdaa aynu waxaas dhan ku helaynay ama dakhligeena intaas ku tiirsanaa.
Mar kaliya ba la istaajin karaya.
Mar keliya baa la istaajin karaa. Marka xagan kale ku eegayo, marka taasaa tusaale inoogu filanoo intaynu dad shisheeye oo aynu inaynu soo dhaweyno maahane, laakiin in dhexdeena markay noqoto macdan inaan dhexdeena ka bilaamato, aynu aqoonteeda yeelano, aynu markaasaa ku horumarno. Marka la arkay inaynu wax soo saarnay ayaa ninkii magaranaysa waddanka dibadiisa joogay aan wax badan aan waddanka ka Kusoo dhiiranaya.
Kusoo dhiiranaya.
Soo bal niyo halkan bal aadna soo eeg.
In dhinaca madaaradoo kale iyaga qudheedu qayb intee leeg bay ka qaataan?
Niyo madaarada waxaa la odhan karaa waxa weeyaan inkastoo kow iyo laba laga horeeyo, haddana transportationku waa meelaha iminka adduunka ugu horeeya. Markastoo madaarkaagu maxaa la yidhaahdaa noqdo mid la aqbali kara in duulimaadka adduunka o dhan mari karo, dadka joogaana ay noqon karaan dad soo dhaweynaya ama culturada dadka imanaya, waayo mar kastoo madaarkaasi ka facilities badan yahay madaarka kale, wuxuu noqonayaa in transitka adduunka meelaha kale yimaado, Xagga magaranaysaa hudheeladii yimaadaan, dadkii islaahdaan at least bal niyo halkan cusubaa maanta timid, bal wax ka ogow.
Kaaga bato.
Taa markii transactionka ama dadka dibadda ka imanaya farabatana ama transitka ku imanaya, waxaa badanaysa in magacaaga horta ugu yaraan la barto, la yidhahdo nin wadan la yidhahdo Somaliland ilaa hadda aqoonsi helin oo caynkaa caynkaasa. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu toos u yimaado. Markuu yimaadana kow qofkii muxuu imanaya horta wadankii baro historygiisii, laba tourismkiisii oo wadankii qeybta dalxiiska waxaa kasoo gelaysa dhaqaale kale oo dalxiis buu haddana u imanaya. Haddana wuxuu imanayaa qeybtii ganacsiga oo waxaa laga yaabaa fikir inuu la wadaago maxaa la yidhahdaa dadkii kale ee wadanka u dhashay, inuu dad partner noqdaan oo shuraako noqdaan oo yidhahdo caynka caynka fikirkaas wada saan aynu u wada bahlayno oo qofkii halkaana aynu ka helno ayuu noqon karaa.
Dhinacii ganacsiga oo kale baskaga qudhiisa ka war.
Xasanow, ganacsiga Somaliland iminka waxaad moodaa small business enterprise inuu xoogan yahay.
Ganacsiga dhexe markaa.
Ganacsiga dhexe. Marka haddaad maxaa la yidhahdaa meelahan wasaaradda ganacsiga iyo maxaa la yidhahdaa aad ruuta ganacsiga oo kale aad eegtid, iminkana dee free zonekii ayaa bilaabmay
Suuqa.
Haa, Berbera Corridor. Ee kaasuu laftirkiisu wuxuu caawinaya in ganacsatadii iyo kuwii jaarkaaba ay kusoo dhiiradaan ama ramiyad badan bay agteena.
Marka siduu caawinaya?
Wuxuu caawinayaa free zonekaas wuxuu caawinayaa iminka population Suuqa xorta.
Suuqa xorta markaa miyaa?
Ganacsatada wuxuu ka caawin karayaa, Xasanow, kow, suuqa xorta wuxuu ka caawin karayaa in maxaa la yidhahdaa qofkii ku haystay suuqa xorta wadanka jaarka nimka wixii wadanka u dhashay, ganacsatada wadanka u dhashay ee suuqa xorta ku haystay ee ku isticmaalayay Jabuuti, maanta wadankiisa buu ku haystaa oo wadankiisii buu ku isticmaalaya oo maxaa la yidhahdaa laba ta saddexaad waxa weeyaan timekii Jabuuti uu kaga imanayay, maxaa la yidhahdaa, uu Hargeysa Jabuuti ayaa Berbera Hargeysa way ka yartay. Ka saddexaadna shaqaalihii laybarkii ee Jabuuti u joogay ayaa inankii iminka Hargeysa iyo Berbera iskaga dhaxaynaya oo wixii wadankaana cost minimizationkii ayaa halkaana uga imanaya. Mar kastoo timeka yaraadana waxaa imanaya inay suuqii kolba wixii yaraaye uu magaranaysa looga baahan yahay inuu dunidu u dirsado, macaamilka fududaado, on spot keen halkii ay ahayd marka xamuulkii laga soo. Ta kale suuqa horta wadan ahaan aynu uga faa'iidayna waxa weeyaan inaynu wadanka jaarkana Ethiopia aynu uga faa'iideyno. Waa wadan aada u ballaaran oo dadkiisu aada u badan yihiin, dekad aan lahayn, taasoo kale inaynu noqono dad soo dhaweynaya, maxaa la yidhahdaa, wadankan jaarka nahay oo dad hostiga noo noqon karaan oo ganacsigoogii si fudud oo bilaa calqalada oo aada u qurux badan oo professional ah aynu maxaa la yidhaahdaa ugu shaqeyno, iyaguna ay taana dakhli baynu gelinaa, cashuur baynu geelaynaa howlihii oo dhan iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaalihii kale ee wadanka ay ku arkeen ay naga sii iibsanayaan. Ethiopia waa meelaha keliya ee lacag hard currency inagu aynu siino ee inaga aan weli taateedii Aanay noogu soo bedelin, waayo dee qudrad baynu ka keennaa, qudrad baynu ka keenanaa, qaad baa inooga yimaadaa, maxaa la yidhahdaa, dadkeenu way isku socdaan, laakiin ilaa hadda weli xaggeena la sugaya.
Inagu soo bedelin.
Marka tan waxay noqon doontaa mid lacagtii adkeyd dhiig baxay mid inoo soo celin karta.
Waxyaabaha ugu badan ee maanta caqabada haysata ama ganacsigeena ama dhaqaalihiina kale maxaa ka mid ah?
Caqabada ugu horeysa, Xasanow, waxa weeyaan wadankan odhan karnaa qofka caqabo ama ganacsigeena si guud waxa u haysataa waxa weeyaan nidaamkeena maaliyadeed ee wadanka ilaa hadda ayaan odhan karnaa halkii aynu u soconay muu gaadhin, laakiin ilaa hadda waa la wadaa oo kan PFMkii, Somaliland Public Reformkii baa socda. Kaasoo kale haddii lagu guuleysto oo nidaamkii maaliyadeed ee dowladda imika socda, kii kale ganacsiga, kii shuruucihii aynu mar hore ka sheekeynaynay oo bato, kii markaa waxaa badanaysa maxaa la yidhahdaa macaamilkii dunida, oo macaamilkii dunida oo dhan waxay naga hortaagan maanta dee ictiraaf, oo waxaa suuragalaya inaan maanta ninkii waddanka joogay ee dunida inteeda kale la macaamilay inaanu helin nidaamka LC-ga la yidhahdo ee ku wada shaqeeyaan adduunka oo dhan, inaanu helin baanan waaweyn oo maalgelin weyn siiya oo intaasoo magalaas alaab usoo iibiya si uu u rangareeyo oo maxaa ganacsigiisu socda. Baanankiina haddii ay bixin lahaayeenba iyagana challenge kala haysto oo xag risk lacagta intaa leeg, profit intaa leeg soo xareynaya ma u saamixi karaan haddii infan dee ninkaas ama inta cida ganacsiga lahayd uu dhintaba, dee waa la dhaxlayaa Soomaalideeni, waa garanaya aan samayno ama dowlad ama meel kale uu ka heli karo laftigoo iyagana taasaa haysata. Marka horta caqabada ugu weyn waxaan oola kusoo koobi karnaa waxa weeyaan nidaamka ictiraafka. Kolley ictiraafka waddanka gudaheeda in qof walba is ictiraafsanaadaa way jiraa, laakiin kii guudu kaana insha Allah waynu heli.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xamse Faysal Daahir oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay horumarinta dhaqaalaha intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa kamaradii Cabdicasiis Mursal iyo dhitankii iyo habeyntii Ismaaciil Cakuleh iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Baduugo